Kulan lagaga hadlayay sidii dib u celis loogu samayn lahaa khaladaadkii laga dhaxlay doorashooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen bulshada noocyadeeda kala duwan, waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabiyey dalada Nagaad, waxaana si qoto dheer loogu falanqeeyay dib u eegista doorashooyinka iyo sidii looga tabaabushaysan lahaa wixii ka xumaaday in la hagaajiyo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay wakiilka Nagaad ee u qaabilsan gobolka Awdal iyo madaxa barnaamijyada dalada Nagaad ee u qaabilsan dhinaca doorashooyinka, Jaamac Ibraahim Cawad.
Runtii aad baan ugu faraxsanay inay dadka badan yihiin dadkii doorashada aada uga qayb galay ama lugta ku lahaa. Mashruucan ujeedadeeda aan halkan u nimi waxa weeyaan in dib loo eego voter education programkii, mashruucii wacyigelinta ee doorashooyinka. Waxyaabaha ka soo bixi doonana waxay noqon doonaan waxyaabo doorashooyinka mustaqbalka lagu eegi doono, because Somaliland oo dhan 21-kii degme doorashadu ka dhacdayba hawshan waanu ka wadnaa. Team baan u dirnay galbeedkana, team baan usoo dirnay. Sababtuna waxa weeyaan waxaa la ogaaday doorashooyinkii hadda dhacay in aanay dadku helin wacyigelintii loo baahnaa.
Waxa weeyaan workshopkan ujeedada uu leeyahay feedbackii ka soo noqday ama khaladaadkii jiray, iyadoon jirin vote education, iyadoon jirin waxay ahayd wacyigelin badan oo Somaliland oo ka dhacday aanay jirin, xisbiyadii oo tiro batay, degmo walba oo 150, 140 degmada ugu yar kasoo baxaysay. Khaladaadkaaban baynu eegana si aynu uga taxadirno waxyaabaha dambe haddii Ilaahay daada soo socdo.
Magacaygu waa Khadra Cusmaan Ducaale. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii u sharaxnaa golaha deegaanka, na sharaxnaa Wadani, iminkana xisbiga Qaran noqday.
Faa'iido ayaad nooga sheegtaan waan qaadanaynaa, bulshadii baan u gudbinaynaa. Marka wacyigelin badan marka la sameeyo ee bulshadu fahanto waxay tahay doorashadu, bay wax dooran karaan lana dooran karaa.
Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Maal News, magaalada Boorama.